Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, hayaantan leyde wadaa mas dhahdeen yaa, maasha Allah. Soo dhawaada xilli kasta ee ii suurtagal tahay, dalaqaa soo dhahaya. Qolalka hoose xaggee joognaa? VIP channelkeeni Maamuwaana iyo saaxiibada qaaliga. Hadalkeyga degdeg haddaa ka dareentaan, ula boocaan ku taaganaa, xilli dambe waaye. Soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Welcome waa idin leeyahay, welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, reer VIP, qol kala aragteena aan maleynaa yaa, maasha Allah. Soo dhawaada, beri le haynoo ahaatay yaa. Hadda iska imaada, iska soo dhawaada yaa. Codkaa idiin dhigay iyo akhbaarta dhegeysta, waa inoo beri insha Allah. Bilaab barakale, maasha Allah. Soo dhawaada, khayr iyo farxada, soo dhawaada. Warqadaa hortiina taa la soo qaata hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, maalmahan xoogaa kala gadoonkii waaye, waa bilaabatay programkii cusbaa. Marka igu qaata kala gadoonka, howl badanaa socoto, howl badan ya, Allah barakeeyo. Marka kaarkan beri soo qaata, idinku dheeraa maayo insha Allah. Soo celi, adisaan kuugu soo diro, soo celi, waa inoo iyo ila share garee hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhammaantiin waa idin salaamaya insha Allah. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Igala socda dhanka YouTube intaan qolka dhiirigelinta idiin furi doono. Kan sixista cuntooyinka fertilitygana kusoo dhawaada, welcome. Haddaadan qolkaas arki karin, fartiin iyo reeb, waa ku geynaa insha Allah. Hayehe, khayr badan iyo farxad badan. Salaamu calaykum. Inta iyo dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, dhankasoo saaxiib la tihiin, salaan sare. Haye, wacdaraa ka dhacay fideogii u dambeeyey, waa lagu nasanaya sax, maasha Allah. Anile noogay, anile iska soo baxa waqtiina ugu yaraan 500, 600 oo qofoodaa fartiin dhigatay. Waxaan kusoo qoray ciwaankiisa: haddii aa ku wareertay arrimaha fertilityga, ku naso, dhageyso. Okay, si fiican u dhageyso. Waa dhageysateen, waana soo orodeen, waana soo jawaabteen. Yes, waa la wareeraa. Waxaan waa adduunyo, marba dhinacaa laga qabtaa. Ka raali ahaada, xoogaa saacad camal aan ku jira nambarka su-aalaha guud, laakiin reer dabiibaaba afka furteenba. Amiin, inaba caadi maaha. Haye, xagee ka bilownaya? Dadka taagan yihiin waa wareerayee. Haddaaba yaa hataa taabata iga horjirta, waxay tiri inta kun oo video aan dhegeysta kaasaa i quseeyey, alaabtaasaa i quseysay oo gasacadaha inaan garaacay anaaba arkay. Okay, xagee ka bilownaa? Duco, ducaha laga bilaabo. Okay, Ilaahay idankiisa, Allah idinla garab galo. Arrinka xigto duca waa soo duxdaa halyar, soo keep on duceeya, ducada wada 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 wada, insha Allah waa kuu soo duxeysaa. Haddaan dhiirigelinteena galno, soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel dhegeysi waaye, meel saaxiib waaye. Dabcan qofkii gadaal ka imaado ama hal video inta dhegeystay subscribe iska saartay, marka gadaal programmada kala qabsado, dadka qaarkood markaasaaba la wareeraaba sax. Marka meeshaa meel waana waay. Soo dhawaada, welcome. Dhoodhoojinta caafimaadkii dhiirigelintaan ka hadlaa. Dhanka hoosene, of course, qofkii i ballansado nafaqadan dadka baraa. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha dhahaya waa wareere, waa run, xaggeen ka bilaabaa wax? Kow, duceyso. Labo, wax ogolow. Okay, waxa la ogolaanayo howl culus oo lagu boodaya maaha. Tala qofkii qaata iska lahaa la dhahay. Codkeyga hadduu culus yahay igu qaata, xoogaa waxaan dareemaa cabur iyo samboor iyo wax. Soo xoogaa haddaa u maleysa inaan hoos u hadlaayo, saasoo xaalku iga noqday, igu qaado. Inay dhagaha kaaga dhacna ma jecli, ma qayli kari intaan ka badan, waana xilli dambe, ma qayli karo. Kor allana qof weynaa ka ahay. Marka Ilaaha weyno waaxida, weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay. Maama haddaa tahay ma qayqayli kartid. Maamo qaylinaysa haddaa aragtid, waxbaa qaldan. Markiina waxaa kaa qaldan leedhahay maradii dal xoogaa aan yaa qonyar u hadlo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxbaan raadineynaa, okay? Dumar haddaan nahay waxbaan raad joognaa.
Gabdhaha qaaraa waxay dhahaan sidaan wax u rabo Ilaahay baa og, anaa og, inay qof kale i fahmi kartana muu malaynay. Waa runtaa. Exactly. Dadka qaar markaan wada hadlayno, ilaa anigu dhiirigelinta waa waxaan ka shaqeeyo ii camalehe, wada hadalladeena mararka qaar wuxuu yahay dadkuna isku mid maayaan, meeshay rabaan adduunka joogi karaan, fikraddaa laakiin isku mid ah. Da'da qaar markii la gaaro waxbaa inoo muhiima, waxaasna xilligay diyaarka ahaayeen waanaba la danaynayninbo. Hadda markii loo baahdayna hadda wixii ma lahaayo. Soo halkaas waa halka aad is leedahay cidu i fahmi mayso. Soo ani maadaama aan howlahaas ka ag dhowhoon ka shaqeeyo, balaan qiyaasa waxa aan raadinayno. Kolleyba wax laysku geegeeyey aan raadinaynaa oo hal shay. Inta badan ma dhahno halkaas arrina iga maqan oo keliya. Systemka dhan inuu shaqeeyo aan jecelnahay. Okay? Allaha sahlo, Allaha saqiro. Haddaa la dareemo, haddaa qof dumar tahay oo aad dareento inuu waqtiga ku haayo, horta cashir special aa u baahan tahay ama adeeg special aa u baahan tahay. Adeegaasoo ah duca dabadeed, daryeel xag jiro ama siyaada ah. Waana og tahay jirkaa kuma cusleeyee, naftaada nafaan ahayn ma wadwadi karto arrinkaas. Daryeel Ilaahay ku siiyo iyo khayr Alla ku siiyo ka soke, waxaad adiga isi siiso unbay howlo kuugu soco kartaa. Okay? Hadda xilli dambe waaye, haddaan ka soo baxay howlo hoose oon qabanayay. Dadka qaarkood jawaabtii dhakhtarka naxtin ay ka naxeen gibilkoodaa gariire. Haddaad afeefuraa la yiri ama afeefura ama adkaysi dambaa la yiri, haddaad sii haysan lahayd dhiirigelin intaadan baaris hormoon gelin, oo gabdhaha qaarkood ay isi sii dhiirigelin lahaayeen, ku qabatii qadar Alla waa la qaataa, maalin walba ma yarid, wax waa isbedelaan, gabow waa jiraa, cunto xumaa jirto, buuqii qaylo, dadka qaar safar, dhiig la'aan, wax badanoo laysku geegeeyey ayaa jirka xoogaa dib u dhac ku ridee. Hadda kabacdi waayahee maxaan ka gaaraa? Haddaad u fikirto naxdinta qaax qalbiga siisa dadka lama heleen. Okay? Sida inay wax mucjisaa dhaceen camal, like geeri inay dhacdo camal. Waayo waa arrin culus. Haddaynan adiga ku haysan ka alla magan ma dareemi kartid. Soomaalida waxay dhahdaa geeljiran qofaadan garan, geeri qofaadan garanayninay ku fiican tahay. Of course geeljirana way ku dareen, geerinimaadan garanaynin geeljiray ku roontahay. Waayo geeljiraha cid taqaanaba ma laha, lamaba arkabo, geelu iskala jiraa. Geeri cid walbay dhibtaay, saasay dheheen, laakiin ma fiicna mahmaahdaas. Anyway, arrin culus ama arrin qaracan keeni karo qofaadan aqoonay ku roontaa. Haddii maanta ummad aadan garanaynin oo ummadaadaba ahayn xataa dhibaato lagu sheego, ibni aadamnimo inaa uga naxda iyo khasaaraha meeshaa laga sheega maahane, damqasho hoose kuuma hayse, bariiskaagaa ka cuntaa, danahaadaa ka raacataa, sax. Laakiin qofaad taqaanida dee wax ku dhacaan, waa naxee, waa duceyne, waa calooliyoobe, waa walwale, wuu kugu soo noqnoqona, muddo ma iloobi kartid. Maxaa u malaynaya wax khatar ah markii adiga lagugu sheego ama adiga ay ku haysato, way ka xanuun badan tahay. Marka waa qiyaasi karaa, waqtigayna qaadataa. Marka inaan channelkan maasha Allah idinka soo dhiirageliyo, qaas ahaan maadaama aan qolol hoose u adeego xagga nafaqada iyo dhiirigelinta iyo waxa lamid ah, way inoo fiican taho intaad dhegaysatid ayaad adigana tabaabushaysan doontaa insha Allah. Okay, waxaa jira gabdho badan oo inoo joogo, khayr Allaha siiyo, ee isi soo baaray, maadaama mar walba dhaho isi soo baara. Baaristii waxaa ka soo baxday ayagoo isdhahaya waxbaa fiican in la yiri waxbaa dhammaaday ama waxbaa isdardaray. Marka dadku waxay hadda fahmayaan ama gabdhuhu waxay fahmayaan Adoo weli caadooda xataa inay caadadu iska tahay fuundo. Weligeed waa la sheegaa caado buga ama caado fuundo ah. Symptomka aan dareeno ama qaabka aan dareenaana laga garan karaa. Indhahaadaa kuu macaline. Inay wax kuu saxan yihiinne waa qiyaasi kartaa, inay wax kaa qaldan yihiin waa qiyaasi kartaa. So dabcan haddaad istiraado waxbaa qaldan adigoon ka badbadinaynin bunka biyaha isbaar, laakiin ogsoonow waxbaa qaldan haddii lagu dhaho yaan la qaracmin, fadlan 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 yaan la qaracmin. Ogsoonow inaa halkaa u baahnaa daryeel. Okay? Daryeelkaasoo dhinacyo badan taabanayo. Haddaan dhinacyadaas kuu kormarana, duca dabadeed jimicsiyaa la rabaa. Ma jimicsi badnin haddaa Soomaalinahay. Runta haddaa kuu sheega, ani adi shaqsi ahaantaada kuuma hadli karo oo ma ku aqaano, laakiin haddaan qiyaaso dadweynaha Soomaaliyeed, rag iyo dumar, dad jiimka si toosa u tago ma nihin. Taas waa taas. Midda kale, waxaa loo baahan yahay socod iyo dhidid, dhiigga jirkoo wareegaa loo baahan yahay. Ma sameyno. Waxaa kaloo jirto pressure kale oo cadibaad ah, sida isku buuqa, isku qaylinta, ismaagista. Adiga haddaa shaqsi baariya tahay, dadkaan ku daynaynin, okay? Ummaddan Soomaaliyeedaadan ka ammaan helaynin. Waxaad dhashay, wax kula dhashay, ninkaad u dhaxdo, diriska iska kaa maagi karo. Soomaalida waa dad buuqa ugu baxdo. Hadda u fiirso meelaha TikToka iyo qaybba qaybta kale ka qaylo badan tahay, waa ka bulsho badan tahay. Qaybba qaybta kale ka degan tahayna dad yaraa fadhiyo. Marka meelaha nabadda dad yaraa fadhiyo, meelaha simxadee dagaalka iyo qof hadda aakhira beel ku dhacay, adduunyo beel, waa loo buuxaa. 3000, 4000, 10,000. Videogaa saacada ka bacdi waxaa laga yaabaa 30,000 inay arkaan. Wax nabada ma ka shaqeynaysaa? Boqolaal. That's it. Haddaad iimaanka ku qabaysid, haddaad hilfaha tuuranaysid, dadkuna waa saas. Waxaa jirto dad kulayl lagu rabo oo lale seen yeelahay way kulushahay, seen yeelahay wuu kulul yahay, oo kulaylkii lagu haysto, oon kulaylkii laga canaananayn, oon laga waaninayn, oon looga digayn, oo joog la dhihin. Hadhow qofkaas hadduu ku waalo, ku wareeriyo, depression kugu rido, maxaa ka qaban kartaa? Hormoonaadka qaar stressaa daaqada ka bixiyey. Ama adiga qayli, ama ha lagaa qaylisiiyo, ama ha lagugu qayliyo, I don't know. Sometimes adi ma qaylisid, laakiin waa lagu taataabana, waa lagu dhibaa. Marka hilfaha tuuratid waxaa lagu leeyaa adaaba qaylinayay. Meesha lagaa maraa la bartay, no? Marka celcelintii hormoonkii ama mashiinkaaga siduu u shaqayn lahayaa waxaa ku jirto in loo rabo calm, dhuudhuujinta in loo rabo xasil, xasil, hadal macaan, qalbi degan. Dabiibkaagay ka mid tahay. Okay? Daryeelkaaga dabiibkaagay ka mid tahay. Hadda anagu meelo furan intaan tagna lacag kama bixinoo lama soo hadalna dad oo inta kursina la fariisiya say wax kaa yihiinna lama dhaho, laakiin adiga inaa isdhahdid waay. Canug yariisoo dhasha hadduu kaa qaylisiiyo, waa inaad ogaataa canugan meesha lagaa maro fahmay. Adna waa inaad fahantaa canugan kaa qaylisiina inuuna kaa qaylisiinin. Sasabi laheedaa, tuutuugi laheedaa, macmacsiin laheedaa, laaluushi laheedaa, filinkuu jecelyaa u saari laheedaa. Adii cunugaas waa inaa kala ammaan heshaan. Maxaa u malaynaya markaa qof weyn u fikiraysa Ilaaha weyne waaxide saa adiga iyo shaqsigaa qaangaarka ah, ama rag ha ahaado, ama dumar ha ahaado, ama ehel ha ahaado, ama sawjkaaga ahaado, whoever uu rabo ha ahaado, see u kala ammaan heli laheedeen. Soo aawo mahmaahdii ahayd, see xeere lagu xagtaa ilka ku nabadgala. Soo markaa dhakada uga soo dhacdid, waxaa qaldan cido ma fahmi karto, aniga arrinkayga qaldan cidna ma fahmi karto, saan waa fahane. Okay, haddii buuqa lagaa dhaafo, adigana aad dhaaftid, maskaxdaa kuu degayso, systemkaaga inuu shaqeeyo rabaa. Okay, dhiirigelintaada meesha mase ma helin. Arrinka kale, Ilaahay idankiisa, jirka mashiin shaqeynayo waaye. Metabolismkaaga ama dheefshiidkaaga cunno nafaqale lagu rido waa mashiinka gudahaada ku jiro ee nafaqada rogrogo, waa in lagu rido cunno nafaqa leh. Qada, quraacasho, cada kuuma dheeree, calooshaada waay. Cawo iyo ka maalin cunoobay rabtaa. Mashiinkii nafaqa maku ridaayey Waxtarkiisana waa rabaa. Abaa ciddaa u sheegaysa adee ku jirtaa sheekadaas, sheeko shaqeynaysa maaha. Ilaahay ha kuu sahlo, Ilaahay ha kuu sahlo, aamiin yaa rabbi. Laakiin waa ku galdaran tahay adoo heli karo haddaa qaabdarro jeclaatid, wax la shiishiilo, wax macaan, waxaa nafaqa lahayn, too much carbohydrate, wax un adigu aan nafaqa ku lahayn haddaad ka daba orodid, yaa lagu eedahe. Arrinka kale, jirka waa mashiin, okay? Waa fahansantahay intaas. Mashiinka in la dhaqoo rabaa, okay? In la dhaqo oo rabaa. Hadda guriga waa ku noolnahay, haddaanan la hagaajinin, bus iyo daxal iyo waxaan loo joogin oo noqonaa, sax? So saasoo kale waa nadiifinta jirka. Maxaa waay marka? Inteesa laga maraa nadiifinta jirka? Qaras bixinaa ka mide, dhididkoo kalaa ka mide, arano socodka, ma oxygen inaa heshid, jirkaaga wuu ishagaajiyaa. Hurdadaa ka mide, inaa relax noqotid, kelmado macaan inaa ku hadashid, inaad nasatid ood xasil fariisatid, okay? Waxa ku dhidhibo ama dadka ku dhibo ama arrimaha ku dhibo inaad hagaajisid. Lasay guriga wasaqaaba ku dhibtaba, den kacee nadiifso. Markaa guriga qurux ka dhigtay, nafta meel kamida maqsuud kuu noqonayso. Maybe qarash la'aantaa ku dhibto, uruurso. Markaa lacagta tiri sida xoogaa kuusa haysatid, habiya iska noqonay. Ilaahay ha kuu sahlo, habar fadhida lagdin la sahlani, okay? Marka dhinac walba wixii adiga ku qanciyo, bal haddaa isku soo jeesato Ilaahay idankiisa oo mar walba waxa ku qanciyo, Allah kuu sahlay oo Allah noo sahla dhammaan, duca layskama reebe. Aa raadsatid, waa dhalaale. Hadday tahay wax laysku dhaqdhaqo, hadday tahay wax la cuno, hadday tahay wax la marsado, hadday tahay wax la xirto, bal horta adiga sidaa qofaa jeceshahay oo qiimo agtaada ka leh aad u casuumi lahayd, adiga naftaada u casuum. Sida qofka dadka ugu jeceshahay ood maanta isleedahay iska tiiri qofkaas, yaa xaggiisa lagaama mare, ka daran, ka daran, ka daran naftaada u quruxso. Wax allaala wixii lagu dhaho waxaanaa faa'iido kuugu jirtane fiiri. Hadday caqligaaga uu qiyaasin waxaan, yes, haddii la wadwado faa'iidaa ku jirto, ilaa adduunka ummadda dhan waa iskoobiyeysaaye, oo waxaan hadda dad kale looga dayanin adduunka ma yaalaan, sax? Marka muslimka muraayadu isku yahaa la dhahaa. Haddaa caqligaaga aa ka shaqaysiiso, ilaa qofku hadduu wixii loo sheegayba waswaas qabo, shaki qabo, dood qabo, eed qabo, cidi kuma qanci karto. Laakiin haddii caqligaaga uu dhalo, bal sug, ummadaha adduunku waa kala faa'iidaystaane, waxaa la sheegaa armay faa'iido leedahay, fiiri, baroobee, niyeyso wuxuu inay shaqeeyaan. Laakiin haddaa intaa hawsha gasho aad tiri, "Iga tag, faa'iido ma leh," ood adigiiba isku cabirto wuxuu inayna faa'iido leeyahay, dee faa'iido arki maysid, ilaa naftaadii baaba soo dhejisay faa'iido ma leh waxa, sax? Marka haddaad tiraahdo, "Ilaahow baraka iigu dar," ood Ilaahayna tala saarato, ood wixii baroobeeda, haddii la cunaa, haddii la marsanaa, haddii la sameynaa, haddii la xiranaa, haddii I don't know wax lagu qabtaba, ilaahow may noqoto barkimo dhabarka la gashto, bal wixii haddaa baroobeedo ood jaani siiso oo fursad siiso, waa qaboobe. Waay annaga dumar haddaanaa waxaasaa danaynaa, wax qurxan. Aqliga ibni aadankaa layiri indhuhu ku jiraa, dumarka maba ugu sii jiraanba. Marka haddii aad hesho fursadaas aad naftaada siinaysid, yes, nuuraa hele Ilaahay idankiisa. Markay niyaddu faraxsan tahay ayuu korkuna nuur helaa. Hadday niyaddu jaban tahay, korkana humaagaa galo, sida qof maaragtay dhibaato ka muuqato, macluul ka muuqato, rafaad ka muuqdo, fikir ka muuqdo, oo xoogaa arrin cillad e ka muuqato camal, adi dhan humaagaa ku foolo, stresska kaa muuqdo. Laakiin markaa faraxsan tahay, glow wax la dhahaa kaa muuqdo ama dhalaal. So insha Allah saas ogow. Okay, waxaan loo jaan qaadin oon loo tilaabo qaadin horta heerkeeda lama gaaro. Ilaahay ha sahlo, wax walba Ilaahay baa haayo. Laakiin haddaadan adiguna dadaal la imaan, aadan u kicin, xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaanay dheheen Soomaalida. Marka waa inaa kacdaa, fulexantiisa ma moogaa la dhahay. Waxaad isku aragtay unbaa ka hadli kartaa. Waxaadan isku arkin haddaad siraadsato, bilaa Ilaahay kuu caro ay kugu dhaceen. Marka weligaa Allaha waxaadan qabin ha isku siraadinin. Yes, way jirtaa dad Iska mala awaala arrin aynan qabin, iska calaacalo, raadinayo waxbadsi ar amaa xal la helaa camal. Exactly siday wax kaa yihiin haddaad qirato, nafta waxay heshaa qanaaco ay ummaddu cabiri karin. Sidaa tahay leh, madax hadduu ku xanuuna, madaxa ay xanuunaa dhe, sideeda kale alxamdulilah waa nabad qabaa. Halkaas maxaa qirate? Inaad sidaada kale caafimaad qabtid, laakiin maanta madaxa ku xanuunaa. Jilibaa i xanuunaayo, sideeda kale alxamdulilah waa fiicanahay. Dhabar ay xanuunaa, sideeda kale alxamdulilah waa fiicanahay. Adduunka waa wada daawo, okay? Laakiin marka la xalinayo dhabar xanuun, waa in jirka dhan caafimaadkiisa la raadiyaa. Taas waa wax walba u badan yihiin, nafaqadu u badan tahay, hadalku u badan yahay, daryeelku u badan yahay, wax la mariyo, wax lagu suubiyo, wax lagu kubkubeeyo, wax lagu xiro, wax badan aa jiro. Waa wixii yaraayood ka sheegatay, sax? Marka saasoo fikir, haddaad waxaad qabto sheegato, waxa kugu habboon ayagaaba iska badan. Laakiin haddaad dhulka isku rafiso oo tiraahdo waa ma nooliyay, eberaanahayay, waa ii dhammaatayay, ma kici karo, ciladan ku haysanin iyadoo lagaa caawinaa la arkaa. Hadhowna khatar cusub ay kuu timaado. Khatar waa waayo xibin kuu fiicana aa dhibaato gaari kartaa. Lasee markaad xog u calaacasho, waxaaba laga yaabaaba wadna kuu nabad qaba inay dhibaato kaaga dhacdo, keliya kuu nabad qaba inay dhibaato kaaga dhacdo. Marka dadku markay dhahaan sidaan wax u qaba ma qiyaasi karo, haddii la doono way ka baqanaan qaabkay u sheegi lahaayeen, armay dhibaato xataa ka timaadaa. Waayo anisoo dad kalama sheekaysto cillado, markay ii warramaanay dhahaan habaryareey ila sax, ma rabi inaa xoogaa isqaldo, saasaan dareemaa. Sidaan dareemayo baan waxaan u rabi lahaay daryeel fiican ee arrinkayga quseeyo. Haddaa fahanta marka arrinkii. Markaa taada ka hadlaysaa waxaa leedahay marka aniga dhan humaaga ay saaran. Humaagaas marka wuxuu noqon karaa haddii la doono adoon muddo dheer si fiican u dhaqdhaqanin, adoon muddo dheer nafaqa ku nuurido oo nafaqooyinka jirka nuuriyo afka ka qaadan, adoon muddo dheer hurdo macaan helin, adoon muddo dheer amarka Ilaahay dad kuu roonoo ku koolkooliyo helin, adigana aadan isku rooroonayn, qaybiyaa qadaa kugu dhacday, waa lagaa soo dhammaystay. Waxaan qabo, waxaan qabo, waxaan qabo, waxaan qabo, waqtigana waa dhammaaday. Hal mar da'dii hab, hal mar hormoonka eber, hal mar wixii dhan waa isdardareen, hal mar qaraacan rig. Maxaa sameynay marka? Waxa waaye mana darni, xaalkayguna ma roono, mana darni, alxamdulilah. Ama dhulka taalo tacbaan waaye, naftaa laga ilaalina, ama lagu dhahoyaa maanta aa khatar ku sugan tahay, waa may. Marka alxamdulilah, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan walaalaha dhageysto dhiirigelinta. Hadalku wuxuu matalayaa sida qaarkeen aan dareenno. Waxaa laga yaabaa waxaana ka hadlaa dhan inayna aadan dareemeynin. Of course, alxamdulilah, da'da kuu hiilinayso, maanta korka dhan dhalaal kuu yahay, caafimaadka maasha Allah kuu yahay. Waxaan hadal la sheegaa oo dhan oo dhuudhuujine adiga aad leedahay haa haa ilaa canug yar hadaaye. Laakiin gabdhaha roroon waxaa laga yaabaa markii laga hadlo timo sii daadanaya inay tiri Allah anigana sidoo kale. Haye, marka laga hadlo ma aragtay xididada korkiibaaba banaanka yaalo, Allah ma aniga iga hadlaysa, saa alaable u dhaqaa xididadeeda dhan banaanka yaalaan. Haddii laga hadlo daal, alla ma aniga xoogaa yar haddaan socdo waa daalaa, wadnaha intuu imaanaa tacbaan aniga waxaa malaysaa miidaanta in layga qaatay, tabar la'aan aan dareemaa. Because waa fahmi kartaa dadka qaar markii hurdo laga sheekeyna indha isma saaro, habeenka dhan 2 saac 3 saacaan ka seexdaa, hurdadii meel iga marta maaqa, sidii beebiga seexan jiray. Yaa kuu sheega hurdo qalqala ay hayse. Marka dadka qaaraa isku brogaraama, sax? Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Daraf walbe waa u baahannahay. Hadda haddaan dhaho maanta fashion aan ka hadlaynaa, labis lee laga hadlaa, kulli waa soo safanaynaa. Koow ani iga bilow, hala saxaa leedahay, xijaabka saxa, hebelowga saxa, labadee isku fiican, te maradaas magacaasaa la dhahaa, dadka dhan fashion ay ka hadlaayeen. Maxaa u malaynaya iyadoo ciladaha haweenka kale laga hadlo? Kulli same topic kasta oo lasoo qaado, haddaadan xataa kugu soo dhicin, hadalkaa ku xasuusinayo, hadalkaa ku xasuusinayo, markiiba itixaanaa ka qaadee. Kolaad fiifiiridana cijiye haddii laga hadlaa waa ku mashquule, waa fiirine.
Intaa hadalka dhegeysanaysa cijiyahaaga dib u fiiraada. Haye maamaana, cijiyaha maxaa ka sheegtay? Cijiyahaaga fiiri haddaan ku dhaho oo wax laga fiirinaana aan kuu sheegin, komankaa usoo carara, cijiyaha maxaa ka sheegtaa leedahay, ani aan fiiriya kuweygee, maxaa iga qaldan? Halkaasaan marka iskaga dhownahay. Marka waxaadan u baahnayn male. Ilaahay baahideena ha bogsiiyo. Farxaddaa loo baahan yahay, nabaddaa loo baahan. Bal hadda bilaa nabad maxaa hagaaga? Nabad la'aan, caafimaad la'aan, xaggee arrinku u socdaa? Fahmad la'aan oodan information aad wax ku fahanta aadan haysanin, xaggeed u wadaa warkii? Dhaqaalo la'aan maxaa qaban kartaa? Wax la cuno, wax la cabo, dhaqtar loo tago, quraan laysi saaro, waa cadibantahay, waa xanibantahay, sax? Marka wax walba waa loo baahan yahay, wado walbe waxbaa looga baahan yahay. Of course waxyaabaha qaaran ku qusaynin waa haddii laga hadlaa waayeel soo dhuldhacayo 80, 90 meelahaas, waad iska dhegaysani uun, wadadeeda waa ku socona hadduu Ilaahay naga aalasoma. Ilaa maalin kasta bii kala bambiina garbafiina lama ahe. Saqiir yar haddii laga hadlaane, hadduu Ilaahay ilmo ku siiyo, ilaa hadda adiga qof weynaato ilmanimo loo noqon maayo, ilmanimo maray kusoo martaay baa ilmo iyo si loo xeeriyo iyo ilmo iyo xaalkooda unbaad iska dhedhegaysani maahane, dee adaa gadaal ilmo ilmo u noqonaysid ma jirto, sax? Marka laakiin intaan dhexe xilli dhaqmaadka 20 sano wixii kasoo rogmo, 60 sanana kasoo rogmo, intaan dhexe unbaa loo baahan yahaa dhuudhuujinta. Meeshaana waa meel dhiirigelin, waa meel dhuudhuujin. Anigana waa idinkala shaqeeya, waad ogtihiin. Kheyr Allah idin siisaa ii dhegaysateen, saaxiibtinimo wanaagsan, aadaa idii salaama. Waa kasoo kala tegay wixii akhbaar laga soo falceliyey. Haddaa fertilitygaada aad ku wareertay, bal dhegeysa arrinkan aan xalay dhahay. Haddana please soo dhaweysa farxad, please fadlan soo dhaweysa farxad iyo duco, duco iyo farxad soo dhaweyso. Albaabada kheyrka Allah isku kaa furfuro. Duco layskama reebay dhammaanteen. Duco meeshaan ku arko rooti jaam camal dhexda uga jiraa. Marka I love you so much. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Fadlan noloshaada aqbal, because this is your life, okay? Noloshaada aqbal. You need to respect yourself and you need to say alxamdulilah, alxamdulilah. Just Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, because wax walba Ilaaha ku siiyo. Waxaan Ilaahay ku siinay maba helaysidba. Even if you're looking for it, ma helaysid. Ilaahuma geed dheeri geed gaaban fuushid, ma helaysid. Laakiin Ilaahay hadduu ugu talagalo inuu Ilaahay ku qayro, adigoo noloshaada iska fadhiyo oo xataa kugu soo dhicin aa Ilaahay blessing ku siinaya, kheyr Ilaahay ku siinaya. Marka I love you so much. Saaxiibtinimo wanaagsan. Haddaa awoodidee dhib kugu ahayn, please videoga noo support, like noo saar. Haddaa ila soo xiriireysaan su-aalaha guud, nambarkiisa la aada insha Allah. Haddaa rabtiin ballan iyo programka cusub oo Dabiibii Dadaalne, nambarada Dabiibii Dadaal soo gala, videogay ku dhex jiraan labadaba. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Saaxiib faraxsan oo duceysto noqo insha Allah.